Meeshay kugu ilaaween waad ka fikirtay markii dambe, sidee u maaraysay fikashada?
Waxaan u malaynayaa markii dambe waxaan ku tashaday inaan ka baxsado ama aan xagga waqooyi u baxsado ama aan si uun Xamar kusoo galo. Marka gawaarida ayaa laga rari jiray Shirada Gorlibaax, Xaajiga dukaanadiisa iyo bakhaaradiisa hortiisa. Shandad baa ii xidhxidhnayd all the time. Gaadhi raran markaan arkay baa waxaan ku yidhi waxaan gaarayaa Garawe iyo meelahaas. Tii baan kusoo booday, dibna umaan soo fiirin ilaa Xamar. Manaan nasan runtii ilaa aan Gaalkacyo soo gaaray. Waxaan u malaynaya Gaalkacyo markaan imid baan ka helay dadyow aan garanayo, iyana macalimiin ka ahaa, reer Lafoole ahaa. Gaalkacyaan joogay dhowr cisho. Sidii baan markaa Xamar kusoo noqday. Marka horeba wada hadal baa noo socday United Nationka, qeybtii UNHCR two ay dhexdhexaadin noo waday. Nin isha ay ku hayaan waan ahaa. Mar alle markii aan soo galeen is report gareeyey, waxay isku dayeen in lay qabto, lay xidho, laakiin dhuumashaan galay. Next daygii mar haddaan u tegay United Nationkii, nin meesha haysan jiro Judah Van Drunen la odhan jiray oo ka wakiil ahaa United Nationka baa markuu ogaaday in waqtigii lanoo qabtay uu dhaafay, 3 bilood bay markii hore ku heshiiyeen. Isla markiiba uu wargeliya, wuxuu yidhi, "Faysal waa joogaa, annagaana ka warhaynaa." Markaa kuwii wasaaradda waxbarashada iyo NSS t waxay noqotay inay faraha iga qaadaan. Markaa corona mar bay xidheen bay ahayd oo detention ay geliyeen intii aanan Qardhaba teginba. Marka waxay is yidhahdeen ha ku ceeboobina, laakiin tol iyo waxbay soo mareen inaan ka joogo. Ay number one baan ahaa, haddaan mar baxona dad badan baa ku baxaya. Aduu markii dambe arrimaha farahay ka qaadeen. Marka ilaa intii sponsorkii waxaan helayay, magaaladan ka shaqaynayay, nolol caadiyaan ku noolaaday. It was really beautiful. I mean, waxyaabaha hadda walba dib unaan u gocdo waxa weeye Muqdisho maalmahaas iyo berigaasay ahayd. Maantana aan qorsheynta aqaano iyo regional and urban planning wax la yidhaahdo, waxaan ku qiyaasi karaa magaalo aan sida London iyo u ballaadhnayn laakiin quality leh. Waxay yidhaahdaan quality of life ama tayo nololeed bay Muqdisho ahayd. Magaalooyinka waxaa lagu xisaabaa sida dadku u lugeeyaan, sida dadku habeenkii usoo jeedaan, sida makhaayadaha loo fadhiyo, sida barsada iyo barandada dadku ugu caweeyaan, crime la-aanta iyo dembi la-aanta Muqdisho iyo dhalinyaradu sida habeenkii shaneemooyinka meelaha u tagaan. Muqdisho magaalooyinka hadda aan aqaano meelo sare bay ka geli lahayd, kana gashay berigaas, oo xilligaas sida Interpol ama laanta adduunka bilayska crimeka iyo safetyga magaalooyinka qiimeysa ay berigaa qiimeeyeen toddobaatameeyihii, Muqdisho waxayd magaalooyinka ugu sarreeya adduunka. Marka jiilkaasaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa jiil waqti ay golden time waxaa la yidhahdo golden times of Somalia ama waqti dahabi ay ummadda Soomaaliyeed maraysay, oo toddobaatameeyihii ilaa dhammaadkii dagaalka, 80-kii ku dar, ay Muqdisho meel fiican kaga jirtay nolosha iyo habnololeedka magaalnimada waan kusoo beegay. Marka weli maskaxdeeda image iyo sawiradaas waa ku qoran yihiin.
Waa xusuus fiican weeye. Xilligaasi dhinaca kale marka loo eego wuxuu ahaa xilligii weynaa fikirkii wadaniga ahaa, fikirkii bidcida ahaa oo aqoonyahanka ahaa. Halgamadaasina waa socdeen. Bal dareenkiiaas bidixdii Soomaaliya iyo aragtidii siyaasadeed iyo wadaninimo ee xilligaa jirtay bal wax ka dhex.
Sax, intaa wax laga yidhaahdo Juxa, waa in horta dib loo yar raacaa wadaninimada Soomaalidu, because wadaniyada ayaa qofka inta badan ku rida waxaa la yidhahdo radicalization and left wing ama left leaning thinking. Wadaniyada ku rida fakar bidixaysan oo danyarta iyo dalka u daneeya inta badan. Saad ku ogtahay, waxa la yidhaahdo wadaniyada Soomaalinimadu ama Somali nationalism wuxuu la amba qaaday Arab nationalism 1940-meeyihii, dagaalkii adduunyada ee labaad. Maadaama aynu dal raadinaynay, dadna aan isla raadinaynay, fakarka inoo dhadhamo wuxuu ahaa wixii gumaysiga kasoo horjeeda. Gumaysiga wixii kasoo horjeedana inta badan waxaa curin jiray dadka bidixda. For instance, waxaa ka mid ahaa John Saciid, inankii la oran jiray ee Soomaaliyeed oo meelaha Laasacaanoodiya ka yimid.
In uu ahaa nin dadka ugu cadcad adduunka wixii loo odhanaya fakarkii negritude ama fakarkii ninka diirka madow xornimada uu raadinayay, isaga iyo Senghor. Bimacni Soomaali inuu hal heerkaa gaadho waxay ku tusaysaa in gocashu ay ku jirta isagii, jiilkiisa iyo ummaddiisa. Markii dambe waxaa soo baxay dad badan oo wadaniyiin ah oo xadka Soomaaligu aanu u xadaysnayn, sidii Michael Mariano iyo Salool iyo iyana koox yar oo Ingiriiska si uun ugu dhafnayd, laakiin wadaniyad xoog ahayd. Waxaasoo dhan baa markay isbiirbiirsadeen halgankii SYL markuu xoogeystay baa waxaa soo baxay jiil wadaniyadda ka mida, laakiin dhinaca garabka bidixda raacsan, sida dhalinyaradii Xamar joogtay ee magacda lahayd, muxuu Bardacad iyo Xaaji Maxamed Xuseen iyo taasaa waxay keentay waqooyigana inay soo baxaan Calan Cas iyo dad la odhanayo intooda badan Cadan ka yimid, laakiin wadaniyiin ah.
Xaaji Maxamed Xuseen.
Wadaniyadiiba waxay dhashay dhalinyaro badan oo u dhadhamayso ama jeclaysanaya analysiska iyo qaadaadhiga qadiyadda Soomaaliyeed inay ka fiiriyaan fakarka garabka bidixda ah. Taasaynu inaguna jiilkeennii dabada qabsanay, oo marka dal iyo dad kaa maqan yihiin waxaad rabtaa qori un laguma xoreeye, fakarna inaad ku dagaalanto. Fakarka bidixda ayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo jiilkaygu u dhadhamay. Dhinacan Itoobiyana waxay naga imanayay dhaqdhaqaaqii ardayda Itoobiya oo aada u socday, oo isna garabka bidixa. Suudaan sidoo kale garabka bidixda ayaa ku xoogeysan. Waxaasoo dhan baa marka isbiirsadeen baa jiilka aynu ku jirno, aniga iyo waqtigaygii facaygii, dhalinyaro ka mid ah oo Geeska Afrika ku nool ilaa even some part of Kenya ay garabka bidixda u dhadhantay. Laakiin iyadoon aada u kobcin ayaa waxaa dadkii ay naceen fakarka garabka bidixda ku salaysan markay arkeen dowladdii Siyaad Barre hanti wadaagga ahayd oo iyadoo sheeganaysa magaca hanti wadaag ay ummaddii Soomaaliyeed baabi'iso. Marka qofkii Soomaaliga caadiga waxay ku adkaatay in la yidhaahdo garabka bidixda waa kuu dan. Laakiin sidaas ha ahaatee, maanta markaad aragto qofka Soomaaligu fakarka adduunka uu ku fakero ama uu ku cabiro, lazman waa fakar u dhow bidixda, sababtoo ah waa fakar la dagaalamaya kan xooga weyn, ama Ruush ha noqoto ama Maraykan. Waa fakar xaq raadis ah, xaqsoor ah. Xaqsoor iyo xaq raadisna had iyo jeer waxa uu kuu jiheeyaa dhinacaas garabka bidixda. Marka weli waxaan u malaynayaa maskaxda ku dhisan u danaynta danyarta iyo dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed weli inay taasi nooshahay.
Wagaag, bidixdu marka ay maamulkii kacaankana ay ka niyad jabeen, waxay ku biireen dhinaca kale, dhinacii mucaaradkii, ururkii SSDF iyo SNM. Taa ruuxeeda way kasii niyad jabeen oo rag caan ahaay oo Siciid Jaamac Allah u naxariistay toddobaadkan dhigtay iyo Cabdiraxmaan Caydiid iyo halgankoodu wuu socday madaxdhaca ah Cabdi Maxamed Amiin iyo marka siyaalo badan bay isaga halgamayeen.
Haa, runtii waxaa aada iyo aada u wiiqay fekerka garabka bidixdu inuu xididaysto waxay petty bourgeoisie politics ama dabaqada dhexe fakarka ay qabaan oo keliya ta ayay sharaxaadooda iyo qaadaadhigga qadiyadda ku miisaameen. Waxay ahayd inay ka fakaraan ayagoo la dagaalamaya dagaalkii nidaamkii dictatoriga ahaa ee Siyaad Barre, in haddana ay helaan xeelad ay ummadda Soomaaliyeed kusoo dhaweystaan oo aana ku coleysan. Markay u galeen, waxay dadka ummadda Soomaaliyeed u arkayeen cadowga koowaad. Then waxa ummaddii Soomaaliyeed ay noqotay inay kala doortaan dhinacii xooggii militariga ahaa ee Siyaad Barre oon u roonayn iyo kuwan oo Amxaaro iyo cadow u tegay. Waxaan xasuustaa 1986 markaan halkan imid, dood adag baanu galnay dhallinyaradeedii mid ka mid ahaa, laba ka mid ahaa oo arrintan dhinacna raba inay mucaaridka ku biiraan, dhinacna diidan mucaaridku meesha uu tegay. Marka waa runta dilemagaasaa qabsaday bidixda. Bidixdu khaladka ugu weyn ay sameeyeen xilliyadaas waxaa ka mid ahaa inay Itoobiya galaan, period. Taasaana qabrigii ay geli lahaayeen runtii u qoday, anuu saan u arkayo.
Waa hagaag. Faysal, markii dambe waad ka baxday Soomaaliya, waad ka baxday, Maraykan baad aaday, jaamacad baad gashay, shaqooyin badan baad heshay, markii dambena shaqooyin baad gashay. Bal sida u saldhigatay Maraykan oo u caga dhigatay?
Sax. Markii aan Maraykanka tegey, runtii sida hadda dadku qaxootiga u tegayaan may ahayn. Jiilka Iyo kuwii berigaa nagu horreeyey Mareykanka waxaa loo tegi jiray iyo dibadaha kale waxbarasho. Marka markaan tegayay, niyaddeydu waxbarashay ahayd, 3 sano, 4 sano waxbaro, soo noqo bay ahayd. Markii ugu horreysay waqti inaad hesho California wadani ama residence waxa la yidhaahdo, waa inaad sanad ku noolaataa. Sanadkii nin xoogsataa noqdo, waa shaqaysanayay. Dukaano la yidhaahdo 7-Eleven baan ka shaqaynayay. Markii dambena bookkeeping iyo xisaabiyo u noqday. Laakiin markii ay jaamacadda UCLA ii soo baxday, nasiib wanaag, waxaan xoog iyo xoog u saaray sidaan weli anoo haysta analysiskii garabka bidixda in aan waxbarashada aan sii wadan lahaa. Marka cashare aan markaa un jeclaa, ama ha noqoto political science ama ha noqoto wax la yidhahdo urban and regional planning, baan UCLA ka bartay. 1986 baan Soomaaliya u yimid shir uu Allah u naxariistay Xuseen Kulmiye Afrax oo qorsheynta haystay qabanqaabiye, iyo ina Dafle oo isna rural development ama horumarinta reer miyiga haystay. Markaa waxaan arkay dalku inuu jajabayo. Runtii waa markii IMF tu keentay waxii la odhanayay dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, oo privatizationkii, oo danyartii awalba cadibnayd haddana lasii cadibay, noloshii ku qaaliyowday, lacagihii dibadda ka yimidna guryo lagu dhistay. Waa in cashar laga barto. Lacagtii dalka soo gashay ummadda may gelin, laakiin maalqabeenadii baa qaatay. Taas waxaan arkay saasaanta Soomaaliya inaanay fiicnin. Markaasan dib u noqdon, dib shaqo u raadsaday. Marka 1988 baan shaqadan hadda ku jiro bilaabay. Qorsheynta ayaan bartay. Waxaan ka bilaabay waxa la yidhahda junior planner. Waxaan u malaynayaa dad tiro badan baan ku galay imtixaanka, meel fiican baan ka galay. Waxaan u malaynaya ka saddexaad inaan ahaa. Shaqada sidii baan ku helay. Then 2 sano markaan ku jiray, haddana planning assistant baan u dallacay, planning associate baan u dallacay. Intoo dhan markasta imtixaan baan gelayay, meel fiican alxamdulilah aan ka gelayay. Ka ugu dambeeyey, ugu adkaa, wuxuu ahaa ka senior city planner la yidhaah, oo muddo badan iyoonu cid la dalacsiin aanu galay, dad 20 sano soo shaqaynayay iyo dad 10 sano soo shaqaynayay iyo cidal ciddii u qualify. Waa inaad u qualify garaysaa inaad imtixaanka qaadan karto. Kaasaan runtii aad I made my mark waxa la yidhaahdo, aan shaabadii aan ku dhufan lahaa ama aan isku cadayn lahaa inaan ahay qof meel fiican gaari kara, aan kasoo galo number one noqday. Waa dagaalkii iyo imtixaankii ugu adkaa oo dhowr jeer, saddex jeer mindhalan imtixaamay. Kaa markaan galay seniorka, markii dambena waxaan noqday principal city planner, oo aan noqday ninkii ugu horreeyey ee madow ahaa ee City of Los Angeles maareyn caynkaasa, position caynkaasa ka qabta. Oo runtii wixii waxaa ka dambeeya waa in ama mayorku ama councilku appointment ku siiyaa siyaasad. Kaasna haddaan helay berigii dhaweyto, oo aan noqday CEO-ga ama guddoonka sare ee xaqsoorka, isku talka, isku tolidda xaqsoorka iyo qorsheynta, oo gaar ahaan aan u eegeyno sidii loogu qorsheyn lahaa guryaha iyo transportation iyo dhaqaale kobcinta dadyowga minoritiska sida Mexican Americanka iyo blacka iyo Asianka, iyo actually dadkaas yihiin hadda 70% marka la isku geeyay magaalada Los Angeles. Haddana weli ninkii cad baa awoodii leh. Marka sida looga soo wareejin lahaa awoodda dhaqaale ninka cadoo loo qaybin lahaa, taasaan hadda madax ka ahay. Marka runtii dee nin markay noqoto, mar maqaal laga qoray magaalada Los Angeles, 10-ka qof ee ugu saameyn badan qeybta qorsheynta ayaan ka noqday Los Angeles iyo aageeda. Waxyaabo badan oo la yidhaahdo award winning projects ama mashaariic mutaystay shahaadooyin sida American Planning Association ama ururka qorsheynta Mareykanka, dalka Mareykanka oo international ah, saddex jeer iyobay maamuuseen, oo shahaadooyinkoodii aan haystaa. Marka runtii fieldkaa aan qorsheynta regionada iyo magaalooyinka, waxaan u malaynayaa saameynna waan ku yeeshay, saameynna wuu igu yeeshay sidii wax loo bedelayay iyo wax looga qaban lahaa magaalooyinku markay ay korayaan ama ay koraanba, sida Los Angeles oo kale. Iyana dee hadda muddo 32 sana baan gacanta ku hayay. Marka alxamdulilah.
Waa hagaag. Faysalow, inaan ku dhashay galbeedka Soomaaliya, Jigjiga kusoo koray, nolol adag iyo jamhadayn mar galay, Soomaaliya kusoo wareegay, jaamacaddii Lafoole galay, ka baxay oo ku guuleystay, Maraykan qaxooti ku aaday, jaamacadda magaca weyn ee USC ka baxay, 32 sanana magaalada Los Angeles ee saraakiisheeda ugu sarreysa ka mid ah. Maxay taasi ka sheegaysaa Faysal Rooble iyo meeshuu ka yimi?
Waxay ka sheegaysaa in uu ka yimid dhaqan Soomaaliyeed oo runtii maquusta ah, kani adag, dhib ku dhici karto laakiin dhibta ka bixi kara, adkaysina leh. Taas waa mid. Waxaa kaloo ay sheegaysaa Faysal Rooble inuu ka mid yahay jiil Soomaaliyeed oo dalkoodii burburay, guryana raadsaday, meel ay ku noolaadaan, ku nabad galaan, caruur ku korsadaan, ku yar nastaan. Boqolaal kumaan kun Soomaaliyeed ayaa taana ila wadaaga. Waxay ku tusaysaa in khayr iyo shar labadaba sheekadaydu ay ka turjumayso. Khayrka ay ka turjumaysa waxa weeye waa madhinta marka mowdku u yimaado mooye, inta uu nool yahay waa muquusta Soomaaligu, waa dadaale, waa shaqayste. Waxaad ku arkaysaa East Africa, waxaad ku arkaysaa Yurub, dad reer miyi ahaa oo meel kasta tegay oo maanta najaxay. Waa dunta Soomaaliyeed adeyga ay leedahay unbaan ana ka mid ahay. Xataa haddii badda lanagu tuuro, intaanu soo baxno inaanu noolaanayno, taas dad badan baan ku dhaanaa. Laakiin haddana taariikhdaydu inta socdaaleen galay, from Jigjiga to Hargeysa to Muqdisho to Los Angeles, iyana waxay kutusaysaa nin loo diiday inuu nasto, nin loo diiday inuu dalkiisii iyo bii'addii uu yaqaanay uu ku ragaado. Taasna waa sheekada daba socota. Waxaa keliya ee hadda rajo ah, haddii ta Ilaahay timaado, in labadaa la isku daro oo dun adayga iyo nasashawaaga inta laga munaaqashoodo la keeno dun adaygii iyo diir adaygii uu Soomaaligu lahaa, dalkiisii inuu ku ragaado, ku nasto, dibna u dhisto. Waa ta aan raadinayno, waa ta aan ka Alla baryayno, waa ta dad badan oo ilamida runtii, and I am an example of many others, in taas sidii loo heli lahaa ayay horta sheekadaydu ka turjumaysaa.
Dhiig miirad noqon maayo, masaakiinta dhici maayo. Dhiig miirad noqon maayo, masaakiinta dhici maayo. Dhaqaalaha miijin maaye, muruqaygan maalaya. Dhaqaalaha miijin maaye, muruqaygan maalaya. Dhulkaan, dhulkaan miigaha ku qodi, macdantaan moolka ugu dhici. Dhulkaan, dhulkaan miigaha ku qodi, macdantaan moolka ugu dhici. Hawsha, hawshan meel sare marsiin.